Dagaalka inay dadku bilowdeen awowayaal way caddahay. Ciidan wakti la yidhaa ciidan aan la saaro, ciidan laydinka saarayo meel la geynayaa ma jiro. Ciidanku waddankiisiibay joogaa. Cabasha way jirtaa, lama odhan karo ma jirto, way jirtaa, mid weyn baa jirta. Dee Dhulbaanta isku wada dan maaha. War shaydaanka iska naara, waxay dhintay dhinte, dadka kala badbaadiya, inta hadhay dadka badbaadiya. Walee hadalkaa anigu aan idinkula hadlayaa nasteex buu igeyey. Waxaanan hubaa Somaliland sida laydinku soo dhaweeyo meel laydinku soo dhaweynaya inaanay jirin awowayaal. Saaka waxaan doonaya inaan ka hadlo shaqaaqooyinkan ayaamahanba ka socday iyo dagaaladan iyo howlaha ka socda Laascaanood oo runtii maalinba dee heer marayey. Horta marka ugu horeysa ciddii ku dhimatay iyo ciddii ku dhaawacantay Ilaahay inuu kuwii dhintayna u naxariisto, kuwii ku dhaawacmayna Ilaahay u sakhro u sahlo ay ka kacaan. Mar labaadka waxa weeye, anigu maalintii ugu dambeyseen ka hadlay arrinkaa waxaan ka hadlayey oonu arkayey inay ahayd mudaaharaadyadii iyo kacdoonkii meesha ka dhacay mid ay dadka deegaankaasi dee xaq u lahaayeen inay kici karayeen hadday dhibaato dareemeen, oo markaa dowladdaabanu haysano aanu lahayn waar adeer intii aad joogteen dee 40 qof haba lagu dilo, midna maxkamadda maydaan saaran maydaan ciqaabine, dee waa failyaarkiina qirtaan lahayn. Nasiib darra waxaa dhacday odayaashii deegaanka waxay yidhahaan waanu shiraynaa. Qolada dowladdu aanaan ka filayniba waabay u ogolaadeenba inay intay uga yaro baxeen magaalada ay yidhaahdeen shira, waxa u yeedhaan saan u yeedha, cid waliba ay idiin timaado. Arrinkaa shirkaa cid walba loo yeedhay, dee Dhulbaanta isku wada dan maaha. Qaar baa Soomaaliya la jooga u shaqaynaya, qaar baa Puntland u shaqaynaya, qaar baa caalawaaga meelahooda iska wareegaya, qaar baa hay-ado kale u shaqeeya. Nimankii waddanka joogay ee garaadada ahaa ee shirka qabtay ee ku baaqay way ka qaldantay baan qabaano. Waxay ka baahday maalinta yidhaahdeen nin waloo Dhulbaantooba kaala meel kasta joogo, dee nin walba meeshuu ka yimid danteeduu fulinayaa, meel la ysuguma wada iman karo. Deetana waxay noqotay inay waxbaba gacantooda ku jiri waayaan oo iyagoo fadhiyo shirka u fadhiya dagaal la bilaabo oo dagaal dhaco. Dagaalkana inkastoo qolada garaadaa nin waloo hadlayba uu yidhi dowladdan ugu bilowday, dee Ilaahay baa xaqa runta jecele. Anugu nin askari anu waan garanayaa qofka ku dhintay, askariga ku dhintay meeshaasi waajibaadku hayay marka la eego positionku markaa ku jiro waan garan karaa, ma xagga dambuu joogay ma frontuu joogay waan garan karaa. Dagaalka inay dadku bilowdeen awowayaal way caddahay. Dadka ugu hor dhintayna waxaa kuwa wasiirada ilaalinaya. Wasiiraduna dee fronta ma joogaan, Ilaahay baa nale halkay joogaan waa la garanayaa. Ninka hogaaminaya dagaalka halku joogo waa la garanayaa, leynka ugu horreeya ma joogo. Dagaalkana iyagu may bilaabeen. Labadii nin ugu horreeye dhinteena waxaa kuwa wasiirada ilaalinaya oo anaaba garanaya, dee mid baaba garanayaaba. Marka horta dagaalka qof baa bilaabi karaa, laakiin xakamayntiisu ciyaar maaha, way adagtay. Maanta waa kaa waxaa laga yaabaa in laba inan oo yariinta yaaceen ay ciidan rasaas la dhaceen. Maantana waa taa halku maraya aynu arkayno oo sida loo joojinayaaba ay nagu adagtay. Marka horta talada intiinii awalba Somaliland joogtay dadka ku dhex noolayd ayaa talada lahayd, ee ina ugu yeedhaan may ahayn Dhulbaanta oo dhan, ina ugu yeedhaan may ahayn, oo ka Soomaaliya joogay iyo ka Puntland joogay iyo ka Maraykan, mid kun danood baa la kala leeyahy sida dadkaa tiin, reer walibana waa nooca. Markaa taladaa ballaadhiseen baa idin seegtay, wixiina farihiina ka saartay. Xitaa go-aankana soo saarteen ma aha mid la odhan karo iyagaa soo saaray, waayo mid keliya saxeex kuma qora, nin unbaa akhriyey, meel ka akhriyey. Marka inaanay mar haddaanay wada saxeexnayn oo raggii meesha shirka fadhiya mudakarka aanay saxeexin, dee waxa weeye wax cidi iska qoratay unbaa loo qaadan karaa, amba wax laysku wada raacsan yahay looma qaadan karo. Anigu si naseexaan idiinla talinaya. Iminkana xaaladda taagan waxaan idin odhan lahaa, war intiinii meesha dadka la noolayd ee iminkana dhex joogtaa, ciidan aan naga saaro idin ma soconayso. Ciidan wakti la yidhaa ciidan aan la saaro farahay ka baxday. Ciidan laydinka saarayo meel la geynayaa ma jiro. Awalba wadanku ciidanku waddankiisiiba joogaa ilaa weligiiba wuxuu ahaa Somaliland buu ahaa. Tala la kaalaya dowladdana lagu qasbo inaanay talada iyadu isku koobin wixii ay la yimaadaan.
Ee uu noqdo wax ka ballaadhan oo madax dhaqameed iyo maxaa la yidhaha culimo iyo waxgarad kale oo reer Somaliland inay ka qayb galaan oo idin dhegaystaan. Way jirtaa dhibaato, cabasha way jirtaa, lama odhan karo ma jirto, way jirtaa, mid weyn baa jirta. Laakiin qaabka u soo bandhigan lahaydeen oo heli lahaydeen. Laascaanood iminka intay tagto Xamar ma raacayso. Xamar kuwii kale ag joogay baa iskaga tagoo dowladda samaystay. Xamar halka hay-adahan regionalka ee international organizationskana warqadaa u diraysaan, dee way og yihiin inay Laascaanood Somaliland tahay. Waxaanan hubaa Somaliland sida laydinku soo dhaweeyo meel laydinku soo dhaweynaya inaanay jirin awooyaan. Aan runtaa idiin sheegaya, aan runtaa idiin sheegaya. Meeshanaa qarniyaal ku noolaydeen, ehelkiina ka buuxaa, aada isdhalayseen oo intaasoo qoryaa wada joogteen, wali ciddayda ka naxaysa halkan ay ka buuxdaa, inaanay meel kale jirin. Si aada cabashadiina si u soo bandhigan lahaydeen uun trygareey oo keena. Dadka badan ee u yeedhaysaan iska daaya. Intii awalba dadka kala noolayd ee waddanka la joogtay ha fadhiisato, tala ha keento. Qolooyinkan reer Somaliland, culimada iyo madax dhaqameedka iyo waxgaradkana, dee waxaa looga baahan yahay in deg deg laysoo abaabulo oo la dhex galo arrinka oo dowladda iyo iyaga laga dhex shaqeeyo. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inaanay arrinka isku koobin ee arrinka ay ballaadhiso. Anigoo nasteexa, tala nasteexa idin siinaya, taasaan idin siiyey. Waxaan leeyahay isdaba qabta, dagaal faa'iido male, dagaal dhib baa ku dhinta. Imika dad badan baa dhintay oo macno darre ku dhintay. Wax la dhamayn karayay oo la qaban karayay. Waana idiin sheegayaa, dagaalka idinku maydaan wada doonay, waa la hubaa, laakiin waxaa laga yaabaa qaar doonaya inay idinku jiraan oo idinku soo dhex dhuunteen oo ay soo kiindhigayeen kuwo danta idinkala shaqaynaya. Iminkana si ay arrinkan aynu u qabanno, waa inay intiina waxgaradka isu tagtaan, tala keentaan. Qolada reer Somalilandna inay deg deg isu abaabulaan oo ay xidhiidh la sameeyaan oo ay iyaga iyo dowladda isu soo dhaweeyaan ayaa loo baahan yahay. Waxaan ku celinayaa awowayaal, walee hadalkaa anigu aan idinkula hadlayaa nasteex buu igeyey. Sida keliya ah wixiina Somaliland aad wax kula qaybsan kartaana, meesha keliya wax la qaybsan kartaane laydinka ogoliye, laydinka soo sida laydinku soo dhaweeye, sida laydinka ogol. Sheekh Cabdullaahi Cali Jawhar baa wuxuu yidhi, war wallaahi waxaan ogay buu yidhi inay naga keen jecel yihin, naga kiin jecel yihin. Marka anigu waxaan idin leeyahay, war shaydaanka iska naara, wixii dhintay dhinte, dadka kala badbaadiya, inta hadhay dadka badbaadiya, ee idinku tala keena oo fadhiista oo waxaa ka cabanaysaan habeeya, oo dowladdana keligiin laydinku sii dayn maaye in la ballaadhiyo dad badan oo maxaa la yidhaha bulshada ka midi ay idin dhexdhexaadiyaan oo idin dhex joogaan oo ay arrinkiina dhegaystaan. In saaxaddaana laga sameeyo xagga dowladdu ay suuro gelisay inay samayso oo ana keligeed isku koobin ayaa loo baahanya. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay inaga qaboojiyo arrinkaa. Waxaan ka rajaynayaa odayaasha in Ilaahay caqligu soo celiyo, baldib isugu noqdaan oo dadka intaa dheer badbaadiyaan. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay garasiiyo in aanay meesha Ilaahay ku dhaliyey kuwanna Ilaahay jaar uga dhigay meel kaloo ay Xamar, Xamarna aanay shaqays ku lahayn.